Waryaare ilmaada riyaalow, Soomaali waa shan baan idinku yidhi. Maanta ay shantaasi isu yimaadaan, anigu haddaan diidaan ka dhex baxo, aan dibadda uga dhex baxo, walaahi bilaahi tolaahi, yixir yixir dhalay baan ahay, yixir yixir dhalay baan ahay haddaan maalinta aan diido Soomaalinimada. Laakiin inaan inta ka horeysa filinkaa horaan usoo daawaday, filinka Soomaalinimada yaa iga jiba badnaa 1960-kii, cid iga qiiro badnayd. Waxaad moodaa in lay daaray, waxa weeye aakhira layga sheekeeyo, Sheekh Jabuutaawi lay daaray baad moodaa saan u qiiraysnaa 1960-kii. Cid iga qiiro badnayd oo iga Soomaali jacayl badnayd inaana ma jirin. Laakiin gidaarkii waa soo taabtay, xaqiiqadii baan, yani xaqiiqaan soo arka, xaqiiqadii laftarkeedii baan soo arka. Inaad war inaadeer, waxa weeye Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi dadku badanka tusaalahay wax ku fahmaan. Qofka mu'minkaa buu yidhi hal god isku mar laguma wada qaniino. Yacni godkaa shalay haddii lagugu qaniinay, haddii maantana lagugu qaniino, de halaq mareen baad noqonaysa, adaa nacasa. Shalay eeg, Soomaalidana way ka maamada, waxay tiri marku daga Allaha dago, laakiin laba jeer ku dage, laba jeer isdage, de adaa isdagay inaadeen. Anigu filinkaa inaan Soomaalinimada iyo Xamar iyo Soomaaliya horaan usoo daawana, inaad hore ayaan usoo daawana. Anigu hal qodob baa taaganay. Anuu nin Habar Jeclaa maanta afar dekadood baa leeyahay. Walaahi bilaahi talaahi, laga bilaabo ilaa duleedka Berbera, xeebaha duleedka Berbera laga bilaabo ilaa meesha Xiis la yidhaahdo, walaahi bilaahi talaahi, dekadii ugu weyneyd ee Siyaad Barre Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya uu hubka kala soo degi jira gacanka Cadmeed, Karin. Karin ma taqaanaa inaad Karin? Siyaad Barre kala soo degi jiray hubka iyo dhaqaalaha adduunka kala soo degi jiray, waana dekadii Siyaad Barre dhisay. Anoo nin Habar Jeclaa maanta afar dekadood baan leeyahay, xeebaan leeyahay. Nin maanta waqooyiga iga xeeba badan anoo nin Habar Jeclaa inaad ma jiro. War inaadeer, Itoobiyaankana anigu Soomaali waxay ii diidan tahay oo ah aqoonsi inaan dadka la sinaado ay Soomaaliya iga hortaagan tahay. Ninkii isiinaya walow kaana yuhuudina ha ahaado. Nabiga calai sala slam wuxuu yidhi yuhuuddu waa dadka ugu xun adduunka. Yacni yuhuuddu waa yuhuudigu waa qof aad u xun buu rasuulku sheegay. Warniyow, anigu haddii aan dantayda ka dhex arko, aniga dantayda Soomaalidu dantayda ma hayso. Aniga dantayda waxaa haya ninka aqoonsiga ay siinaya. Maanta ninkaa maxaa arkay hadduu yidhaha aqoonsi baan ku siinaya, aqoonsi ayaan ku siinaya, hama aqoonsi haa, afar baa leeya, laba qaadaan ka odhanaya. Anuu nin Habar Jeclaa laba qaado, afar xeebood baa leeya, laba qaadaan ka odhanaya, weliba gacanka Cadmeed mara. Marka inaadeer, annagu Isaaq haddaanu nahay annagu.
Heersaro, horta intaad haysta Allah ku barakay, laakiin sheeko kalaan ku hayaa xalay.
Marka adigu wax ma bixin kartaa? Adigu wax ma bixin kartaa?
Belikaadi, ma belikaadi. Xalay iyo habeen hore inadeero aad baa lay soo wacayey. Waxay soo wacayey nimankii aanu jaarka ahayn ee qolyahan Gadabuursis dhali jireen. Anigu kuwaas dhalayna xataa ma ihi ee Habar Awal. Wallaahi waxay igala hadlayeen, wallaahi waa magac Ilaahay, ee ciidankii ee Habar Awal iyo Gadabuursi ka joogay Oog in laga soo saaro Oog bay igala hadlayeen. Waxay igala hadlayeen Awdal State lafteeda inay la dhisayaan. Haddaba waa Habar Awal. Qolyahan horta Isaaqa marka la dhahdana abtirsiinta saxda ah, Isaaq abtirsiintiisa saxda dee Habar Jeclaa ah. Nimankan Habar Awal marna berigooga horena Oromay ahaayeen, intii dambena Gadabursi Jimco dhashay bay iska ahaayeen. Annagay naga mid yihiin, raallina waan ka nahay, waa walaalahayo, cadaalad bay naga helayaan.
Waaye, waa si wanaagsan.
Adi ma laga yaabaa nimankaa aad dhasheen ee Harti inaad la heshiiso oo idin wax isku darsataan? Ma laga yaabaa? Annaga Habar Awal diyaar bay noo tahay, run baan kuu sheegayaa. Waayo ciidankiina haddaanan xalay laga soo saarin, caawa habeen dambe, habeen saddexaadka waa laga soo saaraya. Wixii Habar Awal iyo Gadabursi ka joogay halkaa, Muuse wuxuu go'aansaday inuu ka soo saaro.
Waa si wanaagsane igal dabka ooga sira dhacay. Eeg, waxaan ku yidhi aniga hal qof hal mabda' baan qofka biniaadanka ku heshiin karnaa. Horena hadalkayga waan kugu celiyey, hal mabda' keliya, waana gooni goosod. Inaadeer, ninkaas soo nin Harti guray halkaa fadhiyo, wuxuu doonay sumuu akhrinayn heer sare. Waa nin jeclays wax jeclaysigiisa iska akhrinaya, waa nin fikirkiisa iska jecel. Soo halkaa wuxuu doono caawa kamuu akhrinayn, maan dhegaysanayn. War qofku hadduu hal mabda ila aaminsan yahay, waana hal, waa in dowlad la noqdo.
Inaad 34 sano, we don't never go back again. Lagama yaabo inaan dib u laabanno. Yacni raadkaaga inaad dib u raaco lagama yaabo. War qofku hadduu ila aaminsan yahay gooni goosad ama dowladnimo ama gooni goosad, qofkaa waa heshiinaa, waxna waa isku darsanaynaa. Anigu Habar Awal.
Laakiinse annagu Habar Awal waxaan ku shubaynaa, run baan ku sheegaynaa, annagu ahaankayaga iyo himiladayadu waxa weeye inaan Soomaali maamullo, maaha Somaliland, Soomaali inaan maamullo.
Reer Soomaali maxaa ku dhex jira?
Maya, ninka la yidhaahdo Heer sarow.
Imaqal. Yar dhegeyso walaal, horta yar dhegeyso. Eeg xadaaradda, ilbaxnimada, xataa diinta xaniifka ah ee islaamkeen haysanaay dekedaha gobolka Awdal bay ka soo degtay. Annagu wanaag baanu Soomaali u keennaa. Waxaan rabnaa haddaanu nahay Gadabuursi iyo Habar Awal inaanu qarankii Awdal State wada dhisanno. Hadhow tooliyana qolyihiinan ma taqaannaa Habar Xabasho iyo qaybtiina Dhagarxajiska intaan isla qabanno.
Ilaa
Nimanka reer Lascanood way nala shaqaynayaan.
Ware,
Aan Soomaalina caasimadeeda ka dhigna, Hargeysa baan ka dhigaynaa, waa soo Isaaq male, Hargeysaan ka dhigaynaa caasimadda Soomaaliya.
Wareer Dugliero, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Hadalkaa
Horta kelmad baa heer sare, kelmad
hadalka waa ku dhegeysanayay, dhegeysa inaade. Hadalkaa dhamaysta, iga dhex galay, hadalkaa dhamaysta inaade. Eg, waa ku dhegeysanay.
Waarnimayo, waxaan u malaynaya ugaaskii inuu biisi noqday, waadna dheeraysay.
Muud gal gabadhay, gabadhay, muudka gal inaade.
Ha dhame.
Waa noo socdee, muudka gal.
Bal soo dhamay waay, soo dhamay waay.
Gabadh leyna nagu soo gaabi.
Heer sare ha dhamaysto, gurinaha ku xigo, haye, heer sare ha dhamaysto.
Eg, anigu waxaan Walaalle, muudka
Gure uu hadlee maagana siiya.
Ah, maya, laba kelmo baan dhahayaa bas, that's it. Mahadsan, sii daa. Wax badan ma jiraan, bas ka sii daa walaal, sii daa.
Dhammaantiin Ilaahay Ah, anigu waxaan idhi inaadeer qofka hal
Laga yaabo inuu go'o oo ugaasku uu daalo, waynaga maqan yahay iminka hoose ma arag.
Horseero, sii daa dee, socodsii, sii daa.
Ii gal, eg.
Heer sare u daaya, bilaa caleyk, heer sare ha loo daayo, ku soco heer sare.
Waxaan eg, anigu nin Habar Jeclaa baan. Marka haybta guud ee Isaaq marka laga yimaado, inaadeer aniga ninkii gooni goosad ila aaminsan, Habar Awal maanta iyadaaba gooni goosadka Habar Awal naga jecel annaga, Garxaj isagaa naga jecel, Arab isagaa naga jecel, Ayuub isagaa naga jecel, Toljecle isagaa naga jecel, Cimraan isagaa naga jecel, waxaweyse Bursagaa naga jecel. Eg, toddobada kale anigu markaan Habar Jecla ahay gooni goosadka way iga jecel yihiin. War aniga ninkii maanta gooni goosad ila doonaya wax waa isku darsan karnaa. Inaad ninkii inaadeer Xamar ee u hanqaltaagaya iyo koonfurta Soomaaliya iyo wixii aan ku hungoobay 1960-kii, dee inaadeer lakum diinukum waliyadiin. Eg, lakum diinukum ulhaatu, eg, lakum diinukum waliyadiin. Shalay toole, eg, masalan tusaalaan ku tusaya, shalay toole Dhulbahanta waa dagaalameen, naf iyo hiil iyo dhiig iyo dheecaab waxay u shubeen waxa weye midnimada Soomaaliyeed. Albaabkii Muqdishoa laga furi waayey, Xasan Sheekh albaabka ka soo xidha. Eg inaad eg, how to be, waa inaad fikirtaa markaad biniaadan tahay, waa inaad fikirtaa saad u noolaan. Soo anigu Soomaali banaankan ka taagana, Isaaq, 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 Muuse badu iibi, Muuse badu iibi, Muuse. War anigu hor jeclaa baana af walaahi xeebaha aan leeyahay, magaca Ilaahay, waa afar xeebood ama afar dekedood baan leeyahay. Etoobiya mid, Israa'iil baa keenaya mid, tan kalaan keenaya mid, tan kalaan keenaya. Anigu inaad cidda aqoonsi isiinaysa, eg, Maraykan maanta hadduu yidhaahdo Habar Jeclo keliya aan aqoonsanaya, walaahi waa yeelaya, ee bilaahi tallaahi.
Intaa waa ku soo celcelisaa haddaba, soo gabagabeeda baalka.
Waaye ii kaadiba. Marka in adeer hadalkaa idinka baxo, waxa weeye waan aniga halka qodob ee aan ilaa hadda ku soo celinayo, dadkuna ma fahmi karaan. In adeer Soomaali haddii la doonayo, Soomaali way kala danaysatay. Masalan nimankii Ogaadeen la odhan jiray shalay toole maalina saa usii fogeen telefishinka ka hadlayeen, annagu Xasan Sheikh waa la dagaalamayna annagu soo
Meel kale haddana, meel kale aad wixii ugaas halmar soo gabagabay wixii.
War Samaroonka dul badanaa dee dhimanaya.
Ah, ugaas waxaa aniga laftiisa mashquul baan noqonahay ugaas.
Waxa weeye dee miskiin miskiin Habar Jeclo albaabka laga furay waayo.
Dee gurayo Soomaalinimada inaad
Maya, mashquul baan noqonayaa.
Ukaadi Islaam samey, ukaadi Islaam samey.
Falastiintu dhashay hooyadaa hoose ka gal ragga muulka.
Enough is enough, waa galmudug marka.
Naa barooruus baa ta ka gal muulka dhileedhadu dhashay.
Hooyada iyo nacalaa ku yaala keemada
Sharmuutada nacalaa hooyada ku yaal.
Balaadha daman waan dejinaya hadda cayda joojinaya.
Haa, nijaasa nijaasa.
Halo, halo.
Nacalaa hooyada ku yaal. Sharmuuta foqor sharmuuta.
War waxaa dee tuurni oo caytamaysa nijaasta. Hayi Naagaha caytamay.
Muudka kala geli. Muudka kala geli.
Uf uf uf.
Naa dhagax lama tuurayo baan ku idhi, uf.
Inaad
Qabxadii qabxadu dhashay, nacalaa hooyadaa ku yaale.
Walaal adna mood gal de, walaal adna mood gal, walaal adna mood gal.
Eeg, waxaan ku
Naamaya dhilada Falastiinta.
Walaal, muud gal, muud gal walaal.
Ardee naga tuur walaal naagaha.
Hooyada hoose ma dhagax.
Waa maxay qoftani?
Isdejiyo.
War naga tuur ceebta, waxaan ceebta maxay tahay?
Gala walaal.
Inaad saaqi saaqi waa maxay niyo?
Muud gala walaal. Walaal, waan hadlayaa, hadalka dhamaystir.
War bal heer sare inaad naga soo gabagabay. Ha naga daaya.
Muudka
Meesha waxay caydu waa maxay bisinka?
Dee walaal, muud gala bilaa calaykum ixtiraam sameeyo guriga muud gala walaale.
Cayda naga daaya nimaya maxay?
Eg yacni xaqiiqada eg, yacni inaysan soomaalinima jirin ba walaal idin caddaynaya. Inaadeer ninkii ogaadeen ahaayee shalay talo loo dhibanaya la xoreynayey, maanta inaadeer wuxuu lahaa Xasan Shiikh baan la dagaalamayna, Soomaali ma nihin, Soomaalinima wax la dhahaa ma jirto, afka iyo luuqadu bana sinta, Soomaali ma nihin, waa la dagaalamayna, waa ku kan, waa ka kan, waa ku eg.
War nuclear daynader qolka maa hogaamisid ugaaska biisi wayaa laga yaabaaye.
Adu Samsam muudgal nin baa hadda yaa aamusa bilaa caleyk.
Daynader waa dhamaysay maxay
Samsam, Samsam, muudgal bilaa caleyk.
Haddaa ninka muurka ka qabxad yahay waalane.
It is too much.
Soo
Naqabxada hooyadaa baa
Naa hooyadaa wasa Falastiin iyo dhagaxa tuurasa rag.
Heer sarow soo tuur. Heer sarow soo tuur
Hadda naga daa cayda adiguna tan cayda la soo galaysa maxay iyaduna?
Basiisad weeyaan.
Marba waa laii soo gelaya, maxaa dhameeya walaal?
Qoftan caytada maxay
Marba waa laiga soo dhex gelaya.
Waxaa naga soo tuurta heer sarow lafteeda iskaga saxday.
Waaye walaale, muud gala oo Dhamaynaya 2 minute baa hadhay, 2 minute baan qaadanaya oo wixii dambe qaatay idigu.
Haye. Haye.
Marka inaadeer ogaadeenkii shalay toole dadkii soomaalinimada ka mid ahaabaa nalahaa waxa weeyaan Soomaali ma nihinoo Soomaali inaa uma baahnin bayna lahaayeen shalay toole inaadeer. Marka inaad soomaalinima la sheegaya waa ruwaayade.
Soo ergaabi heer sare wada raalli.
Ruwaayadana aynu ka baxno waxa weeye xaqiiqada wajaha, inaad xaqiiqada wajaha.
Tan walaalaya goosashadiina diiday inaynu goosanno oon wax wada yeelanana diiday. Adaa yidhi 30 wasiir baan qaadanaya.
Nuclear waa mashquulaya, nuclear waa mashquulaya, nuclear. Nuclear.
Guray, guray u daa, guray u daa. Bal guray u daa, guray u soo dhow.
Waa mashquulaya.
Guray u soo dhow.
Wali horta ninkan waa heer sare, waa nin iska qalbi fiican weeyaan. Qalbigiisu inta badan ka sheekeynaya, laakiin waa ku tixgelinaynaa. Somalilandii Isaaqu hadday ka soo tageen oo afkii Isaaqa nagula hadlayaana waa soo dhaweynaynaa, aada ugu tiigsan mayno, ma garat? Marka waa reer Soomaaliyeed. Muxuu ahaa ii sheegee wax hadda mataqaanaa ii sheegee iyagoo ay bixin karaan. Ninkan odayga ah wuxuu yidhi annagoo reera wax bixin karno, waxaanu aadanaa baashi, waxaanu keenaynaa hebel baanu keenaynaa. Dee heer sare waxaa la rabaa iska dheh hadalku maaha, ma og tahay Muuse wixii uu saxiixay ee abagadhaha ula galay ee meeshii oorta dhakiska uu galay cawska sanka loo saarayay xaggee ku dambeysay? Wax saxiixa maarata. Dalkan Soomaali baa le, dadku inuu realityga ku nooladaa fiican. Reer Soomaaliyeed baa tihiin, wax waa idin geli karaan, laakiin de wixii way iska soo dhammaadeen. Xogaa buuq inuu idinku furan yahayna waa la dareemayaa. Waxaa soo haray sug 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 dee, kaama soo dhexgelin heer, kaama soo dhexgelin heer sare, fiiri.
Haye, bal adigu shalay tole Somaliland Wallaahi shan jeer iga soo dhex gasheen, laakiin hal su'aal baa ku weydiinaya.
Dhegeyso. Way, Horta baaba gabagabeyna.
Su'aal keliya wallaahi bilaahi tolaahi muud baa kaa gelaya, hal su'aal baa ku weydiinaya. War shalay tole adigu Somaliland baad diiday baa ku qarannimadii baad lahayd.
Marka horta ninka la yidhaha heer sare, bal wax yar maalka dhagaha saar, wax yar dhagaha saar. Horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri, horta anagu baahi aanu Soomaali kaga go'no, fiiri, baahi Soomaali aanu kaga go'no ma jirto. Waa kow qabso. Waa marka labaade wax aniga Soomaali iga riyayaa ma jiro. Waa saddex. Waa marka saddexaade, waa marka afraade, dee sawirkaaga adoo lagu arkayo maanta oo caalamka muslim iyo gaalaba uu sidan kuu arkayo oo tabartaada la arko oo siyaasadaada la arko oo dee fashilka siyaasadeed ee ku dhex oganaya la arko, qofka isagoo hawlihiisii baaraystay tiisiina u tashtay, waxa uu kaaga biirayaa muxuu yahay? Ile miisaankaagii baa la arkaabe. After 35 years miisaankaagu wakaa halkaas Burco iyo Hargeysaad isku dhexaysataan. Okay, xagga qabaa'ilka haddii la dhaho, dee niyow haddii cidi dowlad cidi noqonayso, dee niyow hartibaa noqonaya. Yay kaa hoos bixin, yay kaa hoos bixin. Ogow walaa mataqaana geographiga ma taqaanid baan u malaynayaa. 2000 oo maylo square reerka Harti la yidhahdaa fadhiya. Bala adigu labaad u kala taqaanaa. Waa wax la yaab leh, moogtahay. Marka bal horta intaadan adigu wax miisaamin, bal horta miisaanka kale ku dhinacaaga yeel eeg inay halka fadhiyaan rag tiro kaa badan, maal kaa badan, cudud kaa badan, dhul kaa badan, afka Garacad iyo afka Oog duloodkiisa fadhiya. Yay yihiin yaad u taqaanaa raggan? Ila inaad xisaabtantaan baa la rabaa reer Sheekh Isxaaq oo moogta.
Ilaahay
Okay, aniga walaal su-aal ku weydiinayso oo adiguna ha xanaaqin.
Siga, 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 siga.
Inaar dumar damuudka anaga dul hadlina muudka gala inaar afkiina ku
Siga. Wax yar siga, wax yar wax yar siga, wax yar siga. Fiiri, marka waxaa la rabaa Fiiri, waxaa la
Gurayow, eeg. Ilaahay hadduu doono 2 bilyan
Fiiri, waxaa la rabaa ilkaha isdhaafsantay heer saro, heer saro, ilkaha isdhaafsantay.
Walaal ii kaadi, walaal ii kaadi.
Dee horta aan kuu gabagabeeyey hadda aragtid qabso, anigu waan mashquul baan noqonayaa.
Waayahay, eeg, eeg hadalku.